Laydinku dila adigu diyaar u tihiin? Maya, yaan laydinku dilin. Buugga inta naga tuurtaan, mid aan isla fahmayno ee dalku wada leeyahay, ee dadku wada akhristo, ee soo Puntland aan wax u dhimayn, dowladda dhexana aan wax u dhimayn, dalkayaguna ku hagaago, ma keeni kartaan? Haa oo maya, intaasaan kaa rabaa, waana kuu soo gabagabeeyey. Weliba asagaa le, Cumar baa iskale oo ku celinayna. Waa mahadsantihiin.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi rag cadaalad waaya. Waa la maqlaa soo maaha? Wuxuu yidhi rag cadaalad waaya sidii cawshi kale yaac. Horta ninka la yidhaahdo iyo kii kaa horreeyena inaad eer meegna ma qaadan kadhaan. Oo hadda dhaha meeg anaa jiidaya, wallaahi bilaahi ninkaa qol kale keliya idinka qaadi kara. Dadka waa naqaanaa, gabar iyo meyti iyo naclaa hooyada baad ku dhamaysanaysaa. Saddex jeer aan dhameeyo, saddex jeer baan idinka laandheeriyey.
Oreedhe.
Three times aan dhameeyo.
Oreedhe, hadda ileen saacadu kuguma xirno, intaad doontaad hadli kartaa.
Meeg baan
Riis, riis, riis.
War haddaad maya Fiiri, waa ku siiyaa, ma rabno iska hadal.
Haddaba meeg baan qaataa.
Haddii aad meeg u baahan tahay, saacadi kuguma xirno, waqtiga intaad rabtaad wada kartaa. Meeg haddaad u baahan tahay, fadhiiso, buuqa iska daa.
Cumar uma Meeg, Cumar uma meeg baan qaataa hadda?
Maadaa qaadanaya? Maya, dee cadaalad daraa samaysay maate.
Maya, ma meeg baa hadda qaatay malukaadi, adigu meeg baa ila soo aadin, ma meeg baa
War dadkani dad boota yeela maahe.
Adeer, marka Cumar
Xalay isugu kala dambayso tacsiyihiisii.
Baxsiga oo baxsiga joojiyo, odayga Cumar waqtigiisa u daaya waa
Hadalka iga baxay inaad meeg maada qaadana in adeerka
kale inaga daaya meeg oo siyaasadii iyo qodobadii iyo dastuurkii
moodgal anaaba soo celinaya, fiir.
Halkaa ku soo celiya odayaasha baxbaxsanaya, waa sidee?
Maya, isagaan waa raalli gelinaynaa macnaha si uu raalli wax uu raalli ku yahay inaan u samaynaan.
Maya, Wallaahi meeg ma qaadan. Inaan meeg qaataan Diyaaru ma
Fahmaysa?
Dhagaysa, ninka la oran jiray ee hororow, halkaa markaa timaaday adaa cayb bilaabay iyadoo qolku degan yaho, xafaayada iyo dabdarra iyo dhul baa kuu soo huliyay adaa yidhi. Hadda haddaad meeg diyaaru tahayna, raynow meyti iyo nacalaa hooyadaa ku yaal iyo gabdha ka fogow, raynow anaa jiiday. Waa qodob, ma fahanteen? Ninka halkaa fadho aarka ugu yaala inaad three times buu gaf, laba jeer baa ninkaa qolkan wixii ka laandheere. Annaga ma waxaad ma dood inaan nahay dad doqoma? Okay, ka soo gudub. Inadeer waxaan uga jawaabaya ninka marka la yidhaahdo ii sheeg aarka meesha saaran. Nabadoonow walaal, horta annagu dastuur imana sanaawiya nooma yaal. Annaga waxa aan jirin 12-kii caawa inaynu ku soo hadallana ma fiicna. Su-aashayda waan qodobiyey. Haddaad u baahan tahay dastuurka Puntland, inadeer la soo deg. Aniga ka Soomaaliya waa la soo degay, ka Puntland waa la soo degay, soo akhriso. Hadday sheekadaadu iska tahay iska tuubaraac tuubaraac.
Yaa meeg raba? Dadka dhan anaa daadiyey, kulli anaa caawa dhan waan isku booteynaya. Yaa meeg raba hadda?
Usiidaa horar waaye kii labada qaadanaya usiidaa.
Yaa meeg raba labadiina, labada horar iyo
Maya, horar iyo aarka labadoodaa nin kolley qaadanahayaa.
Haa, yaa meeg raba labadiina? Yaa diyaar u ah Cumar Inuu meeg la qaato?
U kaadi, u kaadi. Anigaa kuu sheegaya. Cumar Daacad xalayaan isla joognay.
Meeg ma la qaadanaysa Cumar Daacad? Iga daa warka kale.
War dhegeysa adigu, ii kaadi eegeysi. Habeen horan ayaa isagu meeg wada qaadanay, uu ogyahay, isagoo tacsiyihi ayuu naga tegay. Haddii uu meeg u baahan yahay, ha yidhaahdo meegaan u baahanahay, qofou helayaa. Si la yaqaano ayaa dhafoorkiisa dhulka loo dhigaa. Horena waa u wada hadalna, waxba kuma dhinna, waa oga waxa uu sheegi lahaay.
Afayeen qofna ha soo qabanin, afayeen qofna ha soo qaban.
Maya, ma soo qabanayo, ma soo qabanayo. Qofaad adigu soo qaban, xaaraanay ka tahay qolka adaa maamulaya geesi.
Marka warayso.
Ninkaanu diyaar buu u yahay meeg, yaa diyaar u ah oo la qaadanaya?
Niow, ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas ninka ay markii dambena aadka isu maageen meegana sida asagoo kale u baxsanahayay waa aarka. Aarku koolka markuu ka soo laabto, ninkaas iyo aarka isu daa. Anigu saasaan qabaa.
Ayaa aarka soo baxa.
Ha, koolu ku jiraa, koolkaa ka soo baxo.
Aarka soo baxa marka. Okay, aarka waa soo baxay. Aarka kor baan waxaan geynayaa Cumar baan kor geynayaa. Cumar, waan ku bilaabanaysaa, 10 daqiiqana kuu saaraya.
Walaal, waxaas waxba kama jiraan. May maqashaan?
Haye Cumar, sii daa waxa aad rabto.
May maqashaa walaal? Waa inaad eer waqtiga waa in laga heshiiyaa 20 20.
Waa run.
Dhigaysa. Ma fahanteen? Waa inaad meega ka dhigtaa 20 20.
20 maana, 10 baan sii daynay.
Walaal, wareedha, anigu 10 adeer ma qaataan. Anigu dhacalaa hooyadaa ku yaal iyo khaniis khaniis dhaligu ma qaata. In anigu gabay iyo taariikh baan ku dhamaysanaya. Ma maqlaysaa?
Ministi markii rag waaweyn la yahay 2 saac iyo 2 saac, 4 saac, ninkiiba 2 saac, ma garata, ama shan labaatanaad waa wax la garan karo. Waa qodob. Qodobka labaadoo kale, qolka waxaad ka saxiixaysaa haddii uu hadhow hiidku gaarayo uu gabar iyo meyti iyo nacalaa ka xirayo, weligay anigu nacalad leegama maqal, meytina kama xirna, gabarna kama xiro, daroob buu noqonaya. Haddeer waa inaad digniintaana sii siisa.
Oo maxaa kaloo majeerta ay leeyihiin? Waa wada gabdhee, gabar iyo majeerta maxay kale? Dowladnimada gabar baa kusoo gashay. Horta meel yar.
Wareedha waxa kariirada arbeeg inuusan horta dadka saasaan u saaftana way maqlaysaa nabadoorow.
Gabadha sheeg waa maxay? Dowladnimada aad sheeganaysa gabar baa kusoo gashay. Shantii gabdhood waa la kusoo gasho, mid la ninka ilaa anaga waa Aadan Cabdee.
Xaraggaa kala baxay arbacaa, isla markiiba dhaga heshiin buu gabar gala.
Maya, dee waxa wanaagsan ma taqaana in bahashu siday tahay laiskugu sheego. Goor baa beer rafayeesha wiil mayo. Waxaa la rabaa horta meel yar baa ku jira.
Alla ilaahay Alla ilaahay, inaan ku raacsanahay inaan gabdhaha la caayin. Allah ilaahay.
Waxaan maqli jiray fulayow libinu ku sigt. War ma jiro adduunka rag meegka qaadahaya ee meel heblan ayaan layga caayin, meel heblan ayaan layga caayin heshiis ku gala ma jiraane. Yow Cumarow, haddaad meeg rabta fadhiiso, haddaadan rabinna bulshada kor hala soo saaro, hala sheekaysto.
Waxaad rabtaa inaan gabar iyo meyti ka sheekayno, masaasa rabtaa hororow?
Yow, raggu meeg marka ay qaadahayaan heshiis kuma galaan waxeblana ha igu caayeen, waxeblana ha igu caayeen. Rag hadduu meeg qaadahayo, qof walba meeshay ka xiri kartay ka xirtaa. Ee bulshada dhegaysahaysana dee ayadaa go'aan kale guushaas ninka qaatay iyo ninka kale. Laakiin laba nin way isdilaynaahe meel heblaha iga daqrin in adeer cidi kuma sheekaysato.
Oo kaaga jawaab marka waayahe, dhagaysa haddaba marka waaye inaad er annagu aftahan baanu nahay, gabayaal baanu xambaarsannahay, taariikh baanu xambaarsannahay. Taan halkaan soo fadhiistay gabar habar gidira oo aniga walaashaya oo xaaskayga ah oo eedadeeya ee anigu ma caayo, gabarna ma caayo. Anu maxaanu gabar ka doonayaa bilisa?
Waraa horar waa dhiiqaysto weyn, ilaa horar waa dhiiqaysto weyn kitaabka jaamaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Fiiri, anigu waxaan ka sheekaynayaa wixii gabayaa wata sideen waxaas midda horta caladda anugu kama sheekaynayo.
Afayeen may maqle.
Horaraa ii dhimanaa horta, caawaan ogaada horar waa dhiiqaysto weyn, nabadoonnadu ku tirsanaa awel.
Warmay wararuna wadoonada ka mid ah, laakiin waxaan naqanaa xeerka ee laba ragihii kolka ay dagaalamayso, warniyow indhahana iiga ilaali, maskaxda meesha ku aadan iiga ilaaliyo, ha iga daqrin. Warniyow heshiiskaasi ma jiryo. Rag hadduu dirirayo, qofba meeshay ka jilcan tahay laga jiidaa. Haddaad xamili karto meega jiido, haddaadan xamili karin aniyow bulshadaada ka mid noqo.
Maya, dadkii waa soo celinay, meegii waa dhammaaday. Marka aan
Maya, waa meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro.
Afayeen meeshaa kasii wado. Anigu waa salaad baan tukanaya, waana seexanaya, subaxina dhulkina waa kalahayaa.
Anaa marka soo celiya, may maqashaa fayaanko?
Haa.
Arriyow Soo celinayna wakaasaha ka jawaabay.
Soo siida siida.
Dhagaysta niyow, annagu dastuurka Soomaaliyaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dowladnimada Soomaaliya, waxaanu ka hadlaynaa midnimada Soomaaliya. Taa weeye annagu ciddii nagala doodaysaa. Annagu waxaa nala yidhaahdaa reer Puntland, waxaanu nahay qayb Soomaaliya ka mid a. Waxaanu jecel lahay waxa aanu doonayno caawdhan aad nagu eedaynaysin. Annagu gogol baa noo taala, meel kastoo dhigana waanu tegaynaa, qodobo baanu wadanaa. Annagu dad waxaa nahay sharci yaqaana, dad waxaa nahay qodobo wata. Inadeer caawoo dhanna waanu inu soo horrignay, kamana jawaabaysaan. Buuggiina haddaan la soo baxaya. Waryahay dhagaysta Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya waxaanu u baahannahay afar qodob inaanu ku heshiino. Afartaa qodob xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kawaad aw noqda lagu talagalay, maantana 15 baa kasoo wareegtay. Waxaa ka mid a maaliyadda, waxaa ka mid a ciidan qaran malihin allana kugu dhaashay, waxaa ka mid a dastuurka, waxaa ka mid a xuduudaha. Kan qolka iskale iyo nabadoonkan aniga isaga isku xaafad baanu ka dhiman. Inaan anagu xaafadeeda ka wada shaqayno oo horumarkeeda ka shaqayno oo amnigeeda ka shaqayno oo hal system aanu u shaqayno aanu doonaynaa. Taasaanu doonaynaa. Soomaali 1991 bay burburtay. Soomaaliya maxaa u burburtay? Waxay u burburtay xukuumad militariya timaaday, sharcigii bay laashay, waxayna tiri maskaxdeeda lagu shaqaynaya. Kabacdina Soomaali waxay keentay inay qabiil qabiil iyo jamhada jamhada isku cunto. Waxay keentay inaynu Etoobiya aadno.
Xasan Sheekh Maxamuud baana waxaanu ka maqlnay nin Etoobiya ama shisheeye u carabiyo walaalkiisu ka
Yaad kala hadli, Cumar, oo markaa afartaa qodob cidaad kala hadlaysaa waayo?
Waxaan kala hadlayaa nimankan Xamar iyo madaxa ku sita Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya ariyaa dowladda Garawaanu soo qabanayna, ma fahamta? Kelmadda ay tirida hadda gala dagaalka ee xasuusay arrinka anigo maba aana qoran, ma fahamta? Waxaad ugu tiri Khaatuma kaala hadlaya 15 jeer. Yow dhegayso adigana kelmadda hadda ninkaa baxsan yihi. Walaal, annaga Khaatuma waxaana dhex yaala oo annaga
Khaatumo iska loo kale iskaga gudub, iska loo kale, loo kale
adiga kuma yaalaan walaale, taa adiga kuma taala. Annaga Hirshabeelle waxa kuu dhex yaalla Galmudug maana gelin. Taa adiga wax kaa quseeya ma jiraan. Maamulkaad sheegaysaana shalay baanu aqoonsanay, Siciid Cabdullahi Deni asaga aqoonsanay, maamul baan u naqaana anagu. 12-kii caawa soo hormarisaan inaad irmacaan nin jambal loo tuuro ee nabadoonow anigu maahi. Haddii nabadoon la ii duuriyo saddexdii halkaan aad soo saadhaa jambal qaadan lahaa. Waxaana waa ka hadlayna marka waxa weeye si Soomaalinima oo xaqiiqa. Anigu reer Puntland baanahay, waxaan doonayaa waxa laygu eedaynayo.
Waaye dastoorka Cumar, ummadda Soomaaliyeed baad kala hadli oo kala doodi, oo adiga oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baa ka wada hadlaya, mise reer Puntland iyo dowladda federaalka baa ka wada hadlaya?
Walaale, dowladda Soomaaliya oo hadda Waa su'aal fiican, wallaahi billahi taala, caqliyaddu waa la fiiri, waa su'aal fiican.
Marti baan ahayne hadalka.
Dowladda Soomaaliya waa dowladii dhexe oo Soomaaliya. Hadday maamul isqabtaana Puntland iyo dowladda dhexena, waxa kala saara ama kala qabta waa baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanka. Intaa maceebta labadeen haddaynu isqabanno, waa inaan cid inoo garsoorno, waa in la helaa. Annagu waxaanu aaminsanahay Soomaali oo dhan inay wada hadasho oo ay dowladnimada ka wada hadasho, waxa khaldana la saxo.
Waayahay Cumar Adeerow, inagoo isku qoondaa, inagoo faamil hoose ah, inagoo ilmaadeera, iyadaan ceeb iyo cay midna jirin, baarlamaanka Soomaaliya adaa inoo xulay, dadka inagu metelana adaa inoo xulay, Madaxweyne Sayid Cabdilaahi Deni baa inoo xulay. Haddii reer Puntland tabasho ka qabaan dowladda federaalka iyo sida ay wax u wado, ma waxay ahayd inay xidhiidhka uu Madaxweyne Sayid Cabdilaahi Deni u jaro, mise waxay ahayd baarlamaankii shacabka inagu metelay ee Siciid Cabdilaahi Deni uu xulay inay dadkan xaqooda iyo xaquuqdooda iyo dooda ay qabaan baarlamaanka soo hordhigaan oo ka doodaan? Labadaa keebay ahayd?
Walaale, waa su-aal aad u qurux badan oo wanaagsan. Waxaa tiri xildhibaanada ada aynoo xulay. May, anugu xildhibaano kuma xulane, waynu wada xulanay. Cuqaasha iyo odayaashaana soo xula. Saciid Cabdullaahi Deni xataa ma soo xulo, laakiin waa oran kartaa dad asaga uu rababuu keeno. Boob baa jiray meel walba, dowlad meel walba oo gobolladana way ka dhaceen. Waxa.